Waa dhimatay, meedkeeda hooyadeedaan kasoo aqaaday.
Booliisku wuxuu taagan yahay.
Arrintu waxay u baahan tahay dadka muslimiinta, khaasatan ummaddan aan luuqaddeeda ku hadlayaay ee ibtilowday, ee intaasoo sano dhiiggeeda daadinaysa, ee jaraa'imta gelaysa, xaggee loo tegi doonaa? Soo Allah maxkamaddiisa la tegi maayo tabaaraka wa tacaala? Maxaad samayn doontaa Rabbigaa markaad intaad hor tagto khalaa'iqdii aad ka qayb qaadatay layntooda? Qabiil baad ku laysay, urur baad ku laysay, fikir khaldan baad ku dishay. Rabbigaa tabaaraka wa tacaala hortiisa intay kugu dhagaan ay yidhaahdaan: "Rabbiyow, waa ka kiina dilaye, weydii muxuu noo dilay." War maxaad u dishay? Jawaab ma leh. Oma waxaa jawaab loo heli karaa ruux muslimoo la dilay? Miyaa Ilaahay agtiisa jawaab loo heli karaa? Jawaab ma leh. Waxyaabaha dhacaya waa wax aad looga naxo, waana wax laga murugoodo, waana wax laga yaqiiqsado. Xaaladduse waxay sii adag tahay marka jaraa'imta noocaasa lagu samaynayo magaca jihaad, markii lagu samaynayo magaca diinta Ilaahay baa loo nusraynayaa, marka lagu samaynayo kitaab Ilaahay baa dhulka lala rabaa inuu xukumo, marka magacaasi la isticmaalayo bay xaaladdu sii adag tahay. Maxaa yeelay, dadkii iyo diintii baa laysku diri, oo jihaadkii baa magaciisii lagu ciyaaray, oo muslimiintiiyo fariidadaabaa laysku diri, oo gaaladii baa lagaga qoslin oo lagaga farxinayaa. Kullu daalika mafaasid isa saaran weeye. Soo ceeb weyn ma ah adigoo muslim ah dadkaagii layntooda inaad ku faraxdo ood sheegato oo aad nasri iyo guul ka soo qaaddo, gaalkuna yidhaahdo: "Waan ka xunnahay dadka meeshaa ku baaba'ay"? Soo ceeb weyn ma aha? Soo fadeexo ma aha? Waase ninkii garanayoo dareemaya waa inuu gaalku muujisto inuu dadkaaga u naxayo, adigana aad idaacadaha ka tidhaaddo gaalaan baabi'iyey iyo murtadiin baan baabi'iyey, ood ummaddii ku tumato. Ilaahay baan idinku dhaariyey, suuro noocee bay u taallaa? Ma saasaa jihaada? Ma taasaa gaala la dagaalan ah? Ma taasaa waddan xorayn ah? Ma taasaa muxuu ahay khayr iyo wanaag iyo guul lagu doonaya? Abadan, abadan, suuro qabiixa wey. Waxaad soo ogaanaysaan wax hadda dhacay meehe, way soo hormartay taariikhda. Marka dib loo akhriyo fikirkan munxarifka ah een dhiigga u aabayeelaynin ee meel alla meeshuu arkaba dhiigga cabbayee daaqaya, fikirka noocani saalixiinta iyo carruurta iyo dumarka iyo dadweynaha aan dan ka lahayn, fikirkaasi haddana ku faanaya, hadda ma aha. Arrintu waxay u baahan tahay dadka muslimiinta, khaasatan ummaddan aan luuqaddeeda ku hadlayaaye ee ibtilowday, ee intaasoo sano dhiiggeeda daadinaysa, ee jaraa'imta gelaysa, xaggee loo tegi doonaa? Soo Allah maxkamaddiisa la tegi maayo tabaaraka wa tacaala? Maxaad samayn doontaa Rabbigaa markaad intaad hor tagto khalaa'iqdii aad ka qayb qaadatay layntooda? Qabiil baad ku laysay, urur baad ku laysay, fikir khaldan baad ku dishay. Rabbigaa tabaaraka wa tacaala hortiisa intay kugu dhagaan ay yidhaahdaan: "Rabbiyow, waa ka kiina dilaye, weydii muxuu noo dilay." War maxaad u dishay? Jawaab ma leh. Oma waxaa jawaab loo heli karaa ruux muslimoo la dilay? Miyaa Ilaahay agtiisa jawaab loo heli karaa? Jawaab ma leh. Waxyaabaha dhacaya waa wax aad looga naxo, waana wax laga murugoodo, waana wax laga yaqiiqsado. Xaaladduse waxay sii adag tahay marka jaraa'imta noocaasa lagu samaynayo magaca jihaad, markii lagu samaynayo magaca diinta Ilaahay baa loo nusraynayaa, marka lagu samaynayo kitaab Ilaahay baa dhulka lala rabaa inuu xukumo, marka magacaasi la isticmaalayo bay xaaladdu sii adag tahay. Maxaa yeelay, dadkii iyo diintii baa laysku diri, oo jihaadkii baa magaciisii lagu ciyaaray, oo muslimiintiiyo fariidadaabaa laysku diri, oo gaaladii baa lagaga qoslin oo lagaga farxinayaa. Kullu daalika mafaasid isa saaran weeye. Soo ceeb weyn ma ah adigoo muslim ah dadkaagii layntooda inaad ku faraxdo ood sheegato oo aad nasri iyo guul ka soo qaaddo, gaalkuna yidhaahdo: "Waan ka xunnahay dadka meeshaa ku baaba'ay"?
Soo ceeb weyn maaha, soo fadeexo ma aha? Waase ninkii garanayoo dareemaya waa inuu gaalku muujisto inuu dadkaaga u naxayo, adigana aad idaacadaha ka tidhaahdo gaalaan baabi'iyey iyo murtadiin baan baabi'iyey, ood ummaddii ku tumato. Ilaahay baan idinku dhaariyey, suuro noocee bay u taallaa? Ma saasaa jihaada? Ma taasaa gaala la dagaalan ah? Ma taasaa waddan xorayn ah? Ma taasaa muxuu ahay khayr iyo wanaag iyo guul lagu doonaya? Abadan, abadan, suuro qabiixa wey. Waxaad is ogaanaysaan wax hadda dhacay meehe, way soo hormartay taariikhda. Marka dib loo akhriyo fikirkan munxarifka ah een dhiigga u aabayeelaynin ee meel alla meeshuu arkaba dhiigga cabbayee daaqaya, fikirka noocani saalixiinta iyo carruurta iyo dumarka iyo dadweynaha aan dan ka lahayn, fikirkaasi haddana ku faanaya hadda ma aha.
Waxaa mar walba dadka difaacno gabadhaa cidda alaal ciddii taqaana hooyad way dhimatay si degdeg
Eheladii qaraabadaha u yimaadaan.
Si degdeg.
Geesay iyo ciidanka arrimacda kala soo xiriiraan, booliiska Soomaaliya kala soo xiriiraan.
Hooyad way dhimatay, qaraxeed dhimatay.
Guryaha qaraxaasaan u baabi'iyey. Qarax, qarax, gurigeen dhan waa baaba'ay. Magaalada dhammaan saani u burburtay.
Shabaab baaba waaye.
Magaalada dhan saas u burburtay. Farmashiyeen waa kaasaa. Wax nool ma laha. Qarax, qarax xoogan. Alxamdulilah, anaku waa ku dhex jirnay, waxna Ilaahay nama gaarsiinin. Farmashiyaha xaaladiisa waa kaasaa. Alxamdulilah, gurigeena dhan waa kanaa, saas u burburay. Korontada kulli, wax nool ma laha. Sariirta ani jiif waatanaa, way soo kor duntay mujeedaa. Ayeedeena xaggaanay jiiftay, waxna gaarina male, alxamdulilah. Laakiin gurigeeni waa
Qaraxii maanta lagu baaba'ay waa kaasaa, gaarigii baraadada ahaa, dadkii shacabka ahaa, caasiyadii, bajaadyadii waa kuwaasaa. Dhaawacii oo iyagoo la daldalayaa, guryaha hoostooda laga dhex helayaa. Waa Soobe. Meydkii waa kaasaa madaxa loo xirayo. Allah ya raxma.
In ka badan 15 ruux oo shacab.